Marka hore si deggan ila hadal.
Gabar, annaga kuguma imaan inaan hadalkaaga dhegaysano. Waa inaad annagana dhegaysataa.
Maxaa tihiin iniga?
Haddii aad aqoon noo lahaan lahayd, sidaas ma noola hadli lahayn.
Meeshaan ma aha meesha dadka lagu barto, waa meel dacwo loo imaado. Ee dantiina ka hadla.
Annaga inaana barato kuguma imaan. Aaway ninka dilay walaalkey?
Walaalkeeni ninka dilay weli fare laguma haayo. Dowladda ayaa dabagal ku hays ee iniga isdejiya.
Maxaan isdejinnaa? Nafdhan ayaa naga maqane.
Marka hore fadhiista, si deggan aan u wada hadalno. Inigana middaas ayaa dan iigu jirto.
Ma fariisanayno, ninka walaalkeen dilay ayaa u baahan nahay.
Idhegaysta, meeshaan ma aha guriga 40 mitir aa idinka degneedeen ee waa saldhig ciidan. Amarka qaata ama irida ka baxa.
Annaga aqoon darro ayaa noo kaahayso. Ma ilowda inaan nahay duqa magaalka wiilashiisa? Tan kale, hal midoogow, meeshaan waxaad ku fadhidaa amarka aabbahay. Haddii aan hal taleefon diro, mala socotaa in waqti xaadirkan dharka lagaa dhigayo?
Way jirtaa aabbahaaga maruu amarkiisa shaqayn jiray. Adiga dharka dhigis ayaa ka hadlaysaa. Mala socotaa haddaa hadda nii xiro inuu isiga xataa nii sii daani karin?
Hadalkaaga waxaa iiga dhadhamay qofka walaalkayga dilay inaad adiga og tahay. Laakiin waxaad ogaataa haddii ay farku soo gasho,
Maxaad samaynaysaa?
In saacado gudahooda laiskaa weydiin doono. Ina bixi, walaal.
Abasanya madax adeegiisa waa xaddhaaf. Waaho, waa ninkan asaga inuu dilay. Hadda aabbahayga maxaa u sheegaa?
Waxba ha is ogeynsiinin. Waad og tahay cidda ka dambaysa dilka walaalkay. Ii sheeg, aniga ayaa raadsanaya.
Sideed ila hadlaysaa?
Qofka ugu dambeeyey ee wada hadleen adiga ayaa dhaheed. Meesha uu shirqoolka ka dhacayna adiga ayaa u waday. Marka waxaad ii sheegtaa waa kuma qofka adiga kugu soo hoos dhuumanaya si uu annaga noo baabi'iyo.
War adiga sidee ugu fikirtay inaan walaalkayga shirqoolo, weliba anoo cid kale ugu danaynayo?
Madax adeegan waa kugu ogaa, laakiin waxaan wada hadlaynaa markaan soo ogaado cidda arrinkan ka dambaysay.
Walaalkay inaa xeebta ku ballamiyaa Basanya ayaa igu qasbay. Soo macquul ma aha inuu arrintan wax ka og yahay. Waa inaan soo weydiiyaa.
Tali, adigii meeshan?
Waad yaaban tahay, soo maahan?
Haa tali, adiga maxaad halkan ka soo doontay?
Kuma soo raadin inaad aniga i su'aasho ee waxaan kuu soo raadiyey inaan aniga su'aal ku weydiiyo ee iiga jawaab.
Waayahay tali.
Maalinkan fasax ku soo siinayay aniga adiga maxaan isku ogeen oo iiga soo tagtay?
Inaan guursan rabo gabar.
Maxaa isbeddelay?
Tali, aniga ma aqaano su'aashaada jawaabteeda.
Sabab?
Sababtoo ah qorshahan halkaan u imaaday qorshe ka duwan ayaan la kulmay.
Maxaad iila soo wadaagi weyday?
Waan awoodi waayay inaan kula wadaago.
Dhimashada walaashaada inaad ila wadaagto ma waxaa kaala qurux badnaatay inaad qariso?
Haa tali.
Maalintaad iga soo tegaysa wejigaaga waxaa iiga muuqatay daljaceyl, laakiin uma malaynaynin inaad sidaan fudud isku beddelayso.
Dhimashada walaasheeda haddii ay agtaada waxyar ka tahay, aniga agteeda ayay ku weyn tahay.
War arrintan adiga ayaa intaan soo gaarsiiyey. Haddii markay dhacda ay ii soo sheegi lahayd, nimanka aniga ayaa sharciga tigsan lahaa.
Taliya, sharciga aad ka hadlayso soo maahan sharciga xaqa walaasheeda daboolay, anigana igu kalifi inaan gacan ku dhig la noqdo?
Adiga sooma ahayn ninka mar walba jeclaan jiray in dalkiisa lagu maamulo sharciga kala dambeyn?
Haa, weliba intaan asaga u shaqaynaya ayaan waayay walaasheyda oo aan dunida ugu jeclaa.
Abasanya, xaaladdan aan ku jirto waan dareemi karaa, mana ahan mid aan kaaga tegi karo. Inakeeni raac.
Xaggeen aadayaa, taliya?
Waxaan dib u furaynaa kiiska walaasha, waxaana dacwad ka gudbinaynaa dadkii walaashaada dilay.
Taliya, qofkan ku hortaagan ma ahan qofkii ku kalsoonaan jira haddii dembi laga galo in xaqiisa maxkamaddu soo dhicin doonto. Waqti xaadirkan waxaa ku hortaagan qof ku kalsoon inuu gacantiisa ku aarsado.
Haddaad gacan ku dhiigla noqoto, ma la socotaa isla maxkamaddaas inay kugu xukumi doonto dil toogasho?
Haddii ay dil toogasho igu xukunto, waxay noqonaysaa qiso. Qisadaas oo ay ku cibri qaataan dadka aniga iga dambeeya.
Ma go'aankaaga ugu dambeeyaa?
Haa taliya.
Waxaan ka xumaa anigoo meeshaas fog kaaga imaaday inaan amarkayga diido.
Kaada Abasanya.
Hay Bilan.
Waan fiicanahay.
2 maalin kuma arag.
Waa runta.
Aniga mar walba waan kuu walwalay. Waxaana u malaynaya walaalkaaga inuu ballanta kaaga baxay.
Wuuba igaaga baxay ballanta.
Muxuu kuugu sameeyey?
Dunida ayuu igu cidleeyey.
Sidee?
Abasanya, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Soo daa.
Aniga waxaan kaa codsaday inay caawiso. Ma ii sheegi kartaa waxaad iigu xujaysay inuu walaalkayga kula kulmo?
Midaas maxay dhib ay leedahay? Keliya waxaan rabay inaan magangelyo ka dhigto.
Dhib way leedahay, sababtoo ah walaalkay markuu xaggaaga soo aaday waa la dilay. Ma ii sheegi kartaa sababta?
Ma walaalkaaga ayaa la dilay?
Haa.
Sabab loo dilay?
Waxaanba kuugu imaaday inaan adiga ku weydiiyo.
Aniga sidee ii weydiinaysaa? Maxaanse ka ogahay dilkaas?
Aniga kuma dhihin adiga ayaa walaalkayga dilay, laakiin waxaan fahmi waayey arrintan iyo dilka waxaa isku saacad ka dhigay.
Walaalkaaga cadow muu lahaane?
Ma aqaana midaas.
Soo lagama yaabo inuu godob hore u galay, sidaasna loo dilay?
Waa runtaa, waxaa jirtay gabar ay hadda ka hore dileen. Soo lagama yaabo in aarsigaas loo dilay?
Haddiiba uu godob hore u galay, waxaa macquul ah in sidaas loo dilay.
Anigaba waan u maleeyey.
Oo hadda walaalkaaga sidaan ayuu ku dhintay, mana la aqaanay cidda dishay miya?
Haa.
Walaalkaaga cidda dishay haddii aan aniga soo saara, ka waran?
Sidee?
Aniga waxaan hore u bartay cilmu nafsiga, waxaana takhasus u leeyahay inaan soo saaro waxyaabahaas oo kale.
Hadda adigoon cidna kuu sheegin, ma ogaan kartaa cidda walaalkayga dishay?
Haa, weliba saacado gudahooda ayaan ku soo saari karaa.
Arrin fiican ayaa sheegaysaa. Walaalkayga xaafadda ugu weyn aniga ayuu iiga shakisan yahay. Si uu iiga shaki baxo, waan ku baryaa, ii sheeg cidda walaalkayga dishay.
Arrintan ciyaar ciyaar ma ahan. Anigoo adiga ku badbaadinayo, axsaanna kuu samaynayo, waan kuu sheegayaa. Laakiin waxaa muhiim ah guriguu dhibka ka dhacay inaan tago, haddii ay macquul tahay.
Midaas waxweyn ma ahan. Nakeen, hadda ayaan israacaynaa haddii aad garan karto cidda walaalkayga dishay.
Aniga guri aan lii amri ma tagaayo. Marka hore walaalkaaga ka soo dhammay, kadib ayaan gurigiina tagayaa.
Waa diyaar. Walaalkayga aniga ayaa u sheegayo. Waxaan rabaa isla maanta inaad gurigeena imaato, laakiin xaggeen kaala soo xiriiraa?
Aniga uma aqaan.
Ka waran haddii aan moobilkayga kuu dhiibo, markuu walaalkayga ogolaado, si aan kuu soo waco?
Ma xumo, waan ogolahay.
Waayahay, hoo.
Haye.
Fiican, aabo.
Waxaad igu tiri ciidankaaga igu dar si uu Abasanya gacan ku-dhiigilo u noqon. Maxay tahay waxaana maqlahay?
Waa runta, aaba, aniga waan dadaalay. Meel walbana ciidan ayaan dhigay, laakiinse dilkaas waan ka hortegi waaye.
Hadduu dilka dhacay, qofka geystay waad og tahay. Maxaad u soo xiri weyday?
Ma jiraa sharci dhigaayo in qof la soo xiro caddeyn la'aan?
Ma jiro, laakiinse sharciga wuxuu qabaa qofkaad ka shakisa inaad soo xirto. Dilkaanna waa mid bannaanyaal ah, Abasanya ayaana geystay.
Aaba, arrintan baaritaan ayaan ku wadaa. Haddee ku soo caddaato, waa soo xiraayaa.
I dhegaysa gabadhaydii, adiga waxaa tahay qof wax jecel, waana ku dareemi karaa. Adigoo jaceylkaaga fiirinaya, miyaa sharafteedii iyo sharafta ciidanka meel ugu dhacaysaa?
Maya aaba, sidaas ma ahan.
Adiga waxaad isku dayaysaa anigoo ku dhalay inaad been ii sheegto, mana kaa oggolaanayo. Hal asxaan ii sameey. Maanta laga bilaabo shaqada waad ka fadhiisanaysaa ilaa amar dambe.
Maxaa dhacay, aabo?
Waxaad og tahay aniga hay weydiin.
Aabbo, waa ku baryaa, jaanis kale isii.
Muxuu yahay jaaniska kuu dhiman? Anigoo diida ayaad ku madax adeegtay inaad ciidan noqoto. Taada ayaan kuu yeelay, shaqadan ku siiyeyna waad qabsan weyday. Maxaad igu eedaysaa?
Waan ogahay, anigana dadaal iima yareen.
Sideedaba markaad ciidan tahay, waxaa loo baahan yahay attention-kaaga inuu joogo. Abasanya wuxuu kuu sheegay inuu dili rabo saddexda wiil uu dhalay duqa magaalada. Mid ka midna ayuuna dilay, weliba adigoo xogtiisa ka war haysa. Oo waxaan sugaa intuu labada kale ka dilayo.
Ma dhacaysa, aabbo, waana ballanta ugu dambaysa aan kaa qaado.
Waayahay, waan arkaynaa.
Maxaad noogu yeertay?
Walaal, waxaan rabay inaan wax idin sheego.
Maxay yihiin?
Idinka sooma doonayn inaad ogaatiin ciddii walaalkeena dishay?
Haa.
Waxaan hayaa qof soo saari karo ciddii dilkaas ka dambaysay.
Oo kumaa qofkaas?
Waa wiil aniga asxaab nahay.
Meesha walaalkeen lagu dilayay miyuu joogay?
Maya.
Siduu ku ogaaday marka cidda wax dishay?
Asaga ayaa garanaya.
Waa arrin nagu cusub. Aawe hadda isaga?
Wuu joogaa. Haddii aan u yeero, hadda ayuu imaanayaa.
Maxaad ugu yeeraysaa? Soo annagu uma tegi karno.
Haddii aan u tagno xitaa waa qasab inuu gurigeenna imaado.
Sabab?
Sababtoo wuxuu ogaan karaa markuu imaado guriga dhibka ka dhacay.
Timirba laf ayaa ku jirto. Bal u yeer.
Waayahay.
Halow.
Marwo, Abasanya dadkan uma eko dad ay cadaawad ka dhexayso, waayo gurigooda ayuu sii galayaa.
Ninkaas wuu qorshe badan yahay, waa inaa indhaha ku haysaa.
Waayahay.
Fariiso. Walaal, maxaad ka fikiraysaa? Waa kana wiilka weydii.
Ayaa uu maxaad ka og tahay dilka walaalkii?
Markaan cilmi baaris ku sameeya ayaan ogaanayaa.
Muxuu yahay cilmi baariska aad ka hadlayso?
Ama aniga igu kalsoonaada, ama idinka shaqadiina wata, anigaan iska baxo.
Adiga ka aamus, shaqadaada wado.
Waad mahadsan tahay.
होगा पल पल ये कहते हैं, क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी कहानी है।
Waan ogaaday cidda dishay.
Waa kumaa? Ii sheeg.
Isdeji adiga. Dilka halkaas qof kuma eko. Wuxuu rabaa inuu dhammaantiin idin baabi'iyo.
Maxaan ka samaynaa annaga?
Adiga waxa uma samayn. Dhibaatadanna waa dhibaato ay hore u geysteen walaalahaaga.
Adiga warkaa noo lalaabin, si fiican wax noogu sheeg.
Anigaa kuu sheegayo, haddii ay jirto dhib aad hore ugu geysateen qof dumar ah, cinqaabta halkaas ayay idinkaga socotaa. Arrintaanna waxaa ciwaan u ah aarsi.
Adiga qofka magaciisa iyo meeshuu joogo ma garan kartid miya?
Maya.
Waa la gacan galay. Adiga hal mid ma ku weydiiyaa?
Soo daa.
Qofka labaadoo la dil rabo yaa waaye?
Wuxuu rabaa inuu dilo midka xaafaddiina ugu yar.
War aniga khuraafaadkaas ma aaminsani, mana jirto cid wax iga qaadayso.
Sidaad u malaynaysa ma ahan. Ninkaasi waa nin khatar ah. Marka isku badnow.
Idhegaysta, ma jirto ilaa amar dambe cid gurigaan ka bixi karto.
Aniga sooma bixi kari.
Adiga waad fasaxan tahay. Mar walba oo aan kuu baahdo waa inaan ku helaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Haye gabar, orod qolkaaga iska gal adiga.
Waayahay walaal.
Adiga arrinkaa maxaa kaaga baxay?
Aniga ma aaminsani ninkan wuxuu sheegay.
War idhegaysan casiyow, aniga asaga ayaan ka shakiyey, waxaana ugu shakiyey inuu yahay gabadhii aan dili jirnay walaalkeed.
Maya, maya, ninkan indhihiisa waxaa igala muuqatay inuu yahay nin daacad ah.
Adiga waxaad og tahay ma lahan. Ilaa amar dambe albaabkaas kama bixi kartaan.
Qorshahaaga xiga muxuu yahay?
Waxaan rabaa inaan soo afjaro midka gurigooda ugu yar.
Sidee ku helaynaa?
Anigaa kuu sheegaayo. Aniga hadda waxaan ka imaaday xaafaddooda. Waxaana u sheegay in dhammaantooda la dili rabo. Laakiin waxaan u maleeyaa midka weyn inuu iga shakiyey.
Adiga waa fududaatay. Ma ahan inaa wax u sheegto. Si tartiib tartiib ah ayaan u dili lahayn.
Middaas qorshe ayaan ka watay, waayo qofku wuxuu kibir ka sii qaadaa markii la dhaho is ilaali. Anigoo fadhiya ayaaba la celcelinaya. Waan hubaa inuu gacanteena soo gelayo.
Idhegeysa Abasanya, arrintan waa inaa aqli ku dartaa. Haddii uu shaki imaado, dabagalna wuu imaanayaa. Haddii uu dabagal imaadona, waxaa la ogaanayaa inaad adiga dilka geysanayso.
Ha ka cabsanin. Anigoo og inuu dabagalaya ayaan soo afjaraya. Markuu qorshahayga soo ogaanayna, waa mar aan arrimahayga dhammaystay. Asaga ayaa lugaheeda hoostooda imaanaya.
Sidee?
Kan yar markaan dilna kadib, walaashiisa ayaad afduubaysaan. Marna haddii walaashiisa la afduubo, meeshii loogu waco ayuu imaanayaa. Markaas ayaan ka adeeganayaa.
Waa qorshe fiican. Ninkaas haddii uu iridda lagu soo dhigo, gacanteeda ayuu ku soo dhacayaa.
Waayahay, markuu gacanta kuu soo galay soo wac. Kadibna waxaan ku dhaho keliya sameey. Waayo waxaan rabaa inaan u dilo si qorshaysan.
Waayahay.
Maxaad iigu yeertay?
Waxaan rabaa inaa arrin ii qabato.
Maxay tahay arrintaas?
Waa arrin qusayso qofaan ugu shakiyey dilka walaalkey.
Magaciisa ama sawirkiisa?
Magaciisa ma aqaano, laakiin sawirkiisa ayaan hayaa.
Okay, itusi.
Waa kanaa, hoo arag.
Waxay ila tahay inaan meel ku arkay ninkan, laakiin waxaa iga aqoon badan nin aan saaxiibo nahay.
Waxay ahaataba waa inaad ii soo ogaataa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waayahay.
Sida qof hadda aad arkaysoo kale. Maxaad sidaan iigu fiirinaysaa?
Waxaan la yaabanahay sida aad halkan ku imaaday.
Maxaa diiday inaa imaado?
Wax kale ma ahan. Waxaan sidaas u leeyahay, waxaan maqlaayay walaalkaaga oo dhahaayo cid gurigaan ka bixi karta ma lahan.
Waxaas waa caadi.
Wax caadi la dhahaayo ma jiraan. Adiga ma ka cabsanaysid miya dhibaatada walaalahaaga loo wada inay adiga ku saamayso?
Maya.
Sabab?
Sababtoo ah aniga intaad adiga garabkayga tahay ma u malaynaya inay wax gaarayaan. Maxaad sidaas iigu fiirisay?
Waxbo.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Lacalla anigoo kula joogo hadduu ninkaas isoo weeraro, ma laga yaabaa adigoo taagan inuu wax i gaarsiiyo?
Maxay tahay waxaad ku hadlayso? Aniga agtaada sidaas dhan miyaan daciif ugu ahay? Ii sheeg.
Maya, waxaan kuu weydiiyey inaan ogaado.
Adigoo agteeda joogo, hal qof inuu wax ku gaarsiiyo iska dhaafe. Dadka dunida ku nool oo dhan hadday is soo raacaan xitaa waxba kuma gaarsiin karaan ilaa amar Ilaahay mooye.
Nin adigoo kale ha ka aada, haddii kale ha kaa saqiiro.
Laakiin waxaa la yaab ah, maxaa kuu diiday inaad walaalahaaga ku kalsoonaato?
Walaalahayga adigan kaaga kalsoonahay.
Maxaa dhacay?
Ha i weydiinin.
Waayahay.
Muhiimaddan halkan u imaaday anigoo aan ku weydiinin ayaad afaaro kale ii gelisay.
Maxay tahay muhiimadda aad u imaadday?
Waxaan u imaaday inaan wax kuu sheego.
Okay, ii sheeg.
Marka hore gacantaada ii dhiib, kadib ayaan kuu sheegayaa.
Okay.
Indhaha isku qabo. Aniga dabeecadahaada waan ka helay. Ka waran haddaan isguursanno?